Talow ma boorso meesha lagu soo tuurayba, ma shandad, mase waa wax kale talow? Saas u eegtay, kumay mashquulin marka. Hawlahoodii kale iyo dadkii wixii bay ku mashquulsaneen, laakiin mar labaad bay eegtay, mase waxa waa wax shakligoodu la yaab leeyahay. Maaha boorsana maaha, waa wax si u egoo duuduubanoo saa u yar dheero, saa u fidsan. Waxay go'aan ku gaartay marka meesha inay soo aado, bal waxaan inay hubiso. Meeshii hadday soo istaagtay mase, bismillaahi araxmaan araxiim, qisaduba halkaanay ka bilaabanaysaaba. Kabtan iminka aynu taagannahay baabay qisadu ka bilaabanaysaaba. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiise leh iyo inankeeni yaraa ee ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeena xilligan, saaxiibyaal, waa mid aad u layaab badan, isla markaana dembi baaris cajiib ay ku jirto. Laakiin marka hore muuqaalka like-ta la dhac, saaxiibayaal, janaalkana subscribe saara. Ciladayna haysata waad ka wada warqabtaan, cidina faahfaahin iyo detail idinkama siinayso. Mushkilad xagga YouTube-ka bayna haysata, saaxiibayaal, hoosu dhacii ugu weynaa baynu wajahaynaa. Marka like-tiina badbaada inooga dhiga, Ilaahay baa wax badbaadiye. Intaa kadib qisadeena xilligani waxay dhacday sanadkii 2011-kii. Waxay ka dhacday magaalada Banqaasi ee caasimadda may magaalada labaad ee ugu weyn miya ee waddanka Liibiya. Haddii tahriib iyo waxaa maskaxdaada iyo beri soo gashay, ama qof faamilkiinuu tahriibay, ama warar caynka ayaad maqashay, Banqaasina maqashay. Waa xarunta ugu weyn ee magafayaashu ay fadhiyaan weeye oo ay ka howlgalaan, inkastoo deegaano badan oo kale oo Liibiyana ay joogaan. Haddaba halkaasi sanadkii 2011-kii nin dhakhtar ah, dadkan farmashiiga ka shaqeeya ama farmashiyoolaha ah, baa wuxuu go'aansaday inuu guursado. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Caadil Faysal ama Caadil bin Faysal. Asaga waa Caadil, aabihiina waa Faysal. Ninkaasaa wuxuu go'aansaday markaa inuu guursado. Yuu guursanayaa markaa? Dee qofku markuu dee isku gaadho aqoontii iyo wixii iyo xoogaa jeebkana waxoogaa yar dee uu ku shubto, yaa wuxuu markaa ka fikeri soobaha. Dee guurku waa dayasho iyo doonis weeye. Inan qurux badan inaad halkaa ka aragtid, kadibna odayaal iska guuraya ka kor dhacaan oo yidhahdaan, "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, inan baynu idinka soo doonanay." Haddaba waxaan kaayonata wiilkii gabadhii baan isgaranaynin. Mar hadda waa tii hasaawaha oo labadii qof oo isfahansan baa kadibna de sidaa ku howlgelaya. Almuhim, marka ninkan wuxuu go'aansaday gabar yar oo habaryartii dhashay inuu guursado. Gabadhan gabar waxay ahayd aynigiisa, marka asagu waa dhowr iyo 20 jir ilaa 30 ku yahay. Gabadhan waa aynigiisa, weli may guursanin. Da'aad ahaan yacni waa isku dhow yihiin. Sidoo kalena waa agoonnimay kasoo kortay, faamiladoodaas unbay la joogtay waa ka tirsanaydba. Gabadha inuu guursado markii ahaa Caadil buu go'aansaday. Haddaba aabihii buu muurtu bandhigay. Aabihiina wuxuu yidhi, "Akiid waa sax," buu yidhi, "gabadhan mas-uuliyaddeeda iyo dimadeedu anagayna saaran tahay, waana gabar aad u wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dhowrsan, asturan. Markaa waan ku doonayaa," buu yidhi. Xagee laga doonay markaa? Dee waxaa laga doonayay adeeryaasheedii, wixii markaa maamuuskeeda lahaa gabadha, ilaa abtigii habaryartii baa dhashay asagee. Gabadhii baa la doontay. Akiid ayadii markii umuurta loo bandhigay horey ka aqbashay. Waxay tiri, "Ma Caadil baabay soo doontay, khalaas, waan ku qanacsanahay." Qolyihii kale hawshan kobantiga ku lahaana ayagana aqbalkay ku duugeen. Umuurtii saasaa lagu kala waran jiiday, lagu kala baxay, gabadhiina lagu bixiyey. Haddaba gabadhii maadaama la kala gudoomay, marka halkaa waxaa ka bilaabmaya dee processkii arooska ama gaafka la qaban lahaa. Habeenkii arooska marka dee wax walba lasoo dhameeyey, waxooda way diyaarsadeenoo habeenkii arooska wadamada Carabta iyo xataa Soomaaliduna way leeyihiin, weli dhaqankaa way leeyihiin. Waxaa jira rasaas la rido baa jirta oo dabaaldega ka qayba oo caruuska iyo caruusada. Xataa rasaasta waxaa la ridi jiray markay caruurta dhashaan oo kale, wiil markuu dhasho oo kale waa la ridi jiray rasaasta. Laakiin inta badan aroosyada iyo waxa baa loogu dabaaldegaa miyiga weliba. Soomaalida deegaanada qaar imika waa uu kusii dambaysaa baan malayn. Haddaba rasaastaasaa meesha ka dhacaysay. Markaa gaafka arooska waxaa lagu qabtay meel barxada, meesha baa lasugu yimi, waqti dheer lagu qaatay. Kii cayaara qoladii dheeli kadhay iyo qoladii baraanburkooda oo nuuxooda af Carabiga iyo wixii ammaan iyo wixii meesha ka dhacayay baa lagu soo kala baxay meel teendho ah. Kadibna arooskii baa lasoo gelbiyey, wiilkii gabadhii baa lasoo gelbiyey, gurigoodii baa la geliyey, aqalkii loo diyaariyey. Aqalkii loo diyaariyey marka dee dadkii qaraabada la ahaa iyo dadkii ugu dhadhawaa iyo asxaabtoodii iyo wixiibaa dee cabaar la joogayo ilaa waxa laga yaabaa 10-ka fiidnimo.
In aagga guriga dad badan ay camirnaadaan oo labada qof lala dardaarmayo oo lala joogjoogayo, oo inkastoo mawduuc caynkaasi oo aniga si ila yar qaldan yahay. Laba qof waxaa wanaagsan dee maqribkaba in gurigooda lagu xareeyo, dee waqtigooda ha qaateen. In ilaa 5ta iyo ma garanaysaa ii sheeg 11ka fiidnimo iyo kadib dad ay halkaa kusii sugnaadaan oo sii joogaan. Dee waxay la tahay dee labada qof oo la daalinayo uun. Maxaad ka qabanaysaa intahay oo dhan meesha? Waar isaga tegay, imaanka Alla idinkama qaaday. Haddaba dadkii meesha joogay markaa dee mirmir iyo tartiib tartiib bay baxayeen. Waxaa marka guriga joogtay hooyadii wiilka Caadil, hooyadii oo dadkan sagootinaysay dee wixii baxaya, inanta qaraabadeeda ha noqdeen, dhinaca kale ha noqdeen. Aslana dee maamadani gabadhan habaryar bay u tahay, wiilkan ayadaaba dhashay, dee waa wiilkeedii. Dadkii bay marka sagootinaysa oo qoloba mar sagootinaysa. Dadkii say u sagootinaysa marka banaanka hore taagan tahay, wixii sii baxayana way sii sagootinaysaa, wixii joogana dee ma garanaysa halkaasay joogtahay oo ay ka warqabtaa umuurta. Ayadoo marka umuurta ku dhex jirtaa, aagaasina dabcan waa aag mugdiyo xaafadan oo korontada iyo waxaasi xilligaa may fiicneen, may hagaagsaneen. Haddaba waxaa dhacday ayadoo taagan marka daaraddii hore guriga oo dadkii qaar sagootinaysa baa waxay aragtay meel corner oo guriga gidaarkiisa bannaanka ah wax sida u yaalla. Tolow ma boorso meesha lagu soo tuurayba, ma shandad, mase waa wax kale tolow? Saas u eegtay, kumay mashquulin marka. Hawlahoodii kale iyo dadkii wixii bay ku mashquulsaneen, laakiin mar labaad bay eegtay, mase waxa waa wax shakligoodu la yaab leeyahay. Maaha boorsana maaha, waa wax si u egoo duuduubanoo saa u yar dheer oo saa u fidsan. Waxay go'aan ku gaartay marka meesha inay soo aado, bal waxaan inay hubiso. Meeshii hadday soo istaagtay mase, bismillaahi araxmaani araxiim, qisaduba halkanay ka bilaabanaysaaba. Kabtan iminka aynu taagannahay baabay qisadu ka bilaabanaysaaba. Oo sidee wuxu dhaceen markaa weeye? Waxaan meesha yaallee maamadan ay soo dul istaagtay waaba ruuxba, qof baa meesha yaallaba, ma dhaawacba ma meydba la garan mayo. Nin baa meesha yaallo saa u goglan. Ninkan weliba meesha inuu yaallay ka sukow darees ciidan buu qabaa, waa nin military ah, waa ciidan, nin ciidana weeye. Maamadii halkii bay ka aslana dee ninkaas imaa inuu dhaawac yahay imaa inuu meyd yahay, labadii mid tahay. Markiiba maamadii halkiiba ka qaylisay, af labadii yeertay, dadkiiba isku soo baxay. Dadkii ugu horreeyay soo baxay waxaa ka mid ah ninkii caruuska ahaa. Meeshiiba lasugu yimi, war maxaa dhacay? Markiiba boolis iyo ambalaas waxbaa la waxay. Ninkii waxaa la xaqiijiyey inuu meyd yahay. Ninkan odayga meesha yaalla waa nin askari ah, waana meyd. Rasaas baana madaxa kaga dhacday, madaxa ayaa rasaas lagaga toogtay. Akiid marka booliiskii meesha yimid isla markiiba waxay fahmeen in dadkii rasaasta ridayey arooska dabaaldegiska ka qaybgalaya xabadii ay ridayeen inay ku dhaceen ninkan askariga ah. Markiiba waxaa la bilaabay wax alle iyo wixii meesha joogay halkan meydka laga helay booliisku inay ururiyaan. Xataa ninkii caruuska ahaa waa la kaxeeyey, aabihii waa la kaxeeyey, dadkii oo dhan xabsi baa lasugu geeyey. Kadib waxaa loo soo jeestay yaa rasaas riday habeenkaas. Qof kastoo qori watay ama rasaas ridayna waa laisku soo ururiyey, xabsigii baa lasugu geeyey. Baaritaan baa lagu bilaabay, yaa xabad riday, yaa qori haystay. Ninkan caruuska markaas lamada qori ma haysta, aabihiina qori ma haysan, laakiin ilma adeeradii iyo dad noocaya dabaaldegay rasaasta ridayay. Asagii waxaa la yidhi muddaad ku jiraysa halkan. Xafladdii aroosku waxay isku beddeshay mid yacni kala shaki iyo baaritaan iyo tacsi bay isku beddeshay. Muddo maalmo ayuu baaritaan ku socday. Xataa dad baa intay meelo kale ka yimaadeen ba waxay dhahayeen ninkan caruuska la iska soo daayo, annagaa rasaasta ridnay, annagaa joognay, wixii qori watay hala baaro, ninkan hala soo daayo. May boolisku way diideen. Waxaa leeyahay caruuskan iyo aabihii iyo wax alle wixii xafladdaa joogay, weliba ragga maa dumarku ilaa rasaas may ridaynin moogtahay, meesha may joogin, way joogeen, laakiin rasaas iyo qoryo laguma yaqaan. Raggii meesha joogay oo dhan, kii xabad riday iyo kii aan ridin iyo wixii oo dhanba baaritaan baa lagu dhaqaaqay. Baaritaan muddo socdo, qof walba su'aal la weydiiyo, ayadoo baaritaanku socdo baa meydkiina waxaa ku socday baaritaan kale ku socday oo dhaqaadiirtii baa baaraysay bal rasaastu xilligay ku dhacday iyo qaabkay ku dhacday iyo waxa. Haddaba qoladii dhakhtarka ahaydee baaraysay meydka baa waxaa ka soo baxday jawaab aad u la yaab badan. Jawaabtan la yaab kale dhakhtarku soo saaray waxay ahayd, aslan buu wuxuu yidhi dhakhtarku, rasaasta ninkan askariga ku dhacday may ahayn buu yidhi xabadihii kor loo ridayey, xabadihii arooska laga ridayey maba ahaba, shaqo iyo shuqul toona kuma laha. Marka wuxuu yidhi qof kasta oo xafladda arooska rasaas riday oo kor u riday, askarigan shaqo kuma laha, kiiskana shaqo kuma laha. Dabcan askarigan arooskan iyo qaraabanimadan iyo dadkan iyo asaga laftiisa waxaan shaqo kuma lahaa, laakiin aagaas unbuu maraya, xaafadiisii baa meelaha ka dhoweyd. Marka wuxuu yidhi dhakhtarkii rasaasta ninkan ku dhacday ma aha buu yidhi laga ridayay goobta arooska. Sabab? Wuxuu yidhi rasaas kor loo riday, ilaa ninkan wuu yaqaanaa dhakhtarka, xabad kor loo riday haddana soo noqotay, ilaa dadkii rasaasta ridayay arooska joogay dee rasaasta kor unbay u ridayeen, soo maa? Qof kastoo arooskaa joogay rasaasta kor buu ridayaa. Marka wuxuu yidhi qof arooska joogay oo xabad kor u riday, intay xabaddii kor aaday haddana soo noqotay, askariga ku dhacday may buu yidhi. Xabaddan, wuxuu yidhi, askarigan waa las toogtay, bitoosa loo toogtay, weliba meel ka sarraysa baa laga soo toogtay. Qofka askarigan xabadda ku dhifta wuxuu badan yahay buu yidhi qof guri sare oo dabaqa saarnaa oo askarigan hoos maraya xabadda ku dhifta inuu yahay, oo xabaddu xabad hoos loo soo riday ahayd oo markiiba askariga haleesha madaxiisa. Okay, waxaa meesha ka baxday marka qof kastoo arooska joogay xabadii ay rideen iyo kor u rideen iyo wixii inay umuurtan shaqo ku leedahay. Dadkii waa la iska soo wada daayay. Waxaa la yidhi marka si deeply ah loo baaro ninkan askariga, ama dad baa colaadii kala dhexaysay tolow oo baaxsanaya isaga. Askarigii baa la baaray, mase waa nin iska maskiin ah oo mushahar yaroo daciifa qaata, weligiiba cid uu wax ka haleeyey iyo cid uu dhibaato ka galay iyo cid ay balaayo kala dhexaysay maba jirtoba. Nin iska maskiin oo askari oo halkaa joogay. Okay, dhinaca kale waxaa la yidhi qoladan arooska lahayd ma laga yaabaa qofkan xabadda riday inuu ahaa qof ujeeddo kale lahaa, masalan rabay inuu caruuskoo kale toogto ama qof kale, laakiin askariga xabadda way uga dhacday. Ha la baaro bal reerkan qof ay dhibaata kala dhexaysay oo cadow ku ahaa. Reerkii arooska dhiganaya caadilkii wixii baa la baaray, mase may, reerkanna waa reer dee wanaagsan, ciday balaayo kala dhexaysay, cid rasaas la dhacaysay ku beegsanaysay, cid balaayo kale kala dhexaysay ma jirto. Caadilkii baa la waraysa, waxaa la yidhi xabiibi, ma waxaa jiray dad ay dhibaato hore kaala dhexaysay ama gabarh masalan ba jacayl hore kaala dhexeeyo, laga yaabo inay walaalaheedii waxaa kuusoo adeegsatay wax un? May buu yidhi. Gabadhii caruusadda ahayd baa la yidhi hala keeno, ayadana ha lagu raysto. Ceeb bay marka noqotay in gabadh caruusada oo weli aqalgalkeedii ku jirta in saldhig boolis la keeno. Haddana waxaa la yidhi waa waajib. Gabadhii baa saldhigga booliska la keeno. Waxaa la yidhi ma cid baa jirto godob ay kaala dhexayso ama arooskaaga inay qarribto rabtay ama wuxun ay kaala? May bay tiri, walay ka tahay, aniga agoonnima kusoo koray, qoyskan baa ma ka tirsanaa, ciday balaaya igala dhexaysa ma jirto. Ma nin baa jiroo jacayl hore kaala dhexeeyey oo masalan arooskaaga inuu ka argoostay wax? May. Okay, ninkii askariga ahaana waxba ciday kalama dhexayso, arooskan waxba meel waxa loo dhaqaajiya la garan waayo. Laakiin sheekadu ma aha sheeka sidaa looga aamusi karo. Nin dhan oo military ah oo waddanka u shaqaynaya oo galjiraa baa la dilay, meesha lagu dilay oo sidaa fudud dhiiggiisa loo daadiyey. Marka sheekadu mawduuc laga hadli karo, laga hari karo oo halkaa lagu dhaafi karo maaha. Okay baa la yidhi, okay. Halkaa markay sheekadu maraysa baa la yidhi markaa hadday rag rabtaa meesha la oran jiray, ilaa meel wax loo dhaqaajiyay meeshii la baadh, guryihi xataa agagaarka ku yaalay oo laslahaa waxba laga soo togtay waa la baaray. Gabadhan inay wax kala dhexaysaa ma jirto. Dadkii rasaasta ku riday oo dhan waa la wareystay. Waxaa la ogaaday xataa qoryahooda inaanay rasaastaani ka dhicin, rasaastii rideenna ma aha, askarigan ciday wax kala dhexeen ma jirto, ninkan caruuska sidoo kale, gabadha sidoo kale, meelaha deriska qof dhibaata ma jirto, wixii oo dhanba. Okay, sheekada marka halka taaganta marka waxaa la nin dembi baaraayo aad u aqli badan oo lagu magacaabo Raashid. Ninkaas baa marka la Raashid Bekir baa la yidhahdaa dabcan. Waa Raashidkaas waa dadka Liibiya ugu aqliga badan weeye marka xagga dembibaarayaasha la fiiriyo, IQ-giisa iyo dakaagiisa, yacni dadka ugu layaabka badan, wax yar oo cirbad afkeeda la eg buu ku baraarugayaa, meel kastuu eegayaa, si walba u fakeraya. Ninkaasaa kiiska farta laga saaray. Ninkan marka ciladiisu maxay tahay? Waa nin aad u aqli badan, maskax badan, haddana dhiifoon oo markiiba caqli si aqliysa ku wajahaya kiiska. Laakiin mushkuladiisu maxay tahay ninkan? Mushkuladiisu waxa weeye qof laga shakisan yahay markuu gacanta ku dhigo laftuu taagu jebinaya. Horta marka hore siduu u garaacayo qofkaas, markuu is yidhaahdo wuu dhimanayaa, qofkaaba marka dambe isdhiibaya oo runta sheegaya. Aqligiisa marka hore waa inuu su'aalo ku weydiiyo oo uu wax shaki inuu marka ku helo, inuu shaki marka hore kugu helo bay baashu ka bilaabanaysaa. Mar hadduu kaa shakiyo, soo maaha, oo hadallo iskhilaafsan iyo wax un ay ku soo galaan, hadda waa ku jejebinaya ninkaas.
Ninkuu aabba yeelayaa dambarkii hooyada habeenkii aad dhalatay caanihii ugu horreeyay afkaaga galay buu kaasoo lisayaa, wuu kaasoo matajinaya. Ninkaasa kiiskii lagu wareejiyey. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, markow ma kiiskan ii dhiibtay soo maaha, waxaan rabaa buu yidhi inaad awood i siisaan. Dambiilayaashan uma u naxariisanaya buu yidhi, dhegtaan ku dhegayaa buu yidhi, kadibna madaxa derbigula dhacaya. Dambiilayaasha waxaan rabaa awood inaa ii siisaan iyo eedaysanayaasha. Waxaa lagu yidhi, xabiibi, xor baa tahay, sidoo kalena awood waan kuu siinaynaa, laakiin maalinta gacantaada qof uu ku dhinto oo ka u yidhaahdo, maxkamadda adiga gelaya, adiga ayaa dil toogashaa lagugu xukumaya, laakiin si kasta oo qofka wax kaga soo saari karto kaga soo saar. Bac basbaas madaxa u gelisiyaa, habeen madow biyo ku dhex tuurtaya, si kale u cadaabtaya, sidaa doonta u cadaab, laakiin 2 maalin oo kalena waad haysanaysaa, mana dili kartid qofkaas gacantaada kuma dhiman. May buu yidhi, laa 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 laa, see u dilayaa buu yidhi, anuu asluub kalean adeegsanayaa buu yidhi, laakiin awoodda inaad siisaan un baan idinka rabay. Wuxuu yidhi, dhammaan qoyska ninkan caruuska ee lagu magacaabo Caadil halay keenay buu yidhi, dhammaantood wixii raga saldhig halaygu keeno. Qoyskii Caadil oo dhan baa lasoo kaxeeyey, wax alle iyo wixii ina rag ahaaba saldhigii booliska lasoo keeno. Mid mid bu su'aal weydiiyey: adiga xageed joogta habeenkii arooska? Ma qori ma leedahay? Maxaad ka qabanaysa meeshan? Maxaa kala dhexeeya xaruuska? Mid bu su'aal weydiiyey, wuu eegaya, indhihiisu eegaya, su'aalo badan buu weydiiyey, wuu fasaxaya. Mid kale, mid kale, dhammaantood su'aalo weydiiyey, wuu wada fasaxay, ilaa Caadil iyo aabihii maahan. Caadil iyo aabihii wuxuu yidhi, inta mawduucu ka xaqiiqoobayo wuxuuna soo baxayaan halkaa lagu kaadiyo. Okay, ninkii askariga faamilkiisiiba ku noqday, su'aalo weydiiyey, dhinacyo badan buu eegay. Dadkii markuu wareystay oo mawduuca qiimeeyey oo habeenkii dhacdadu ay dhacday meydka meeshii laga soo helay, riboodkii la qoray, ninkan meydka rasaastu meesha uga dhacday, wixii oo dhan markuu akhriyey buu yidhi, akiid buu yidhi, okay, sheekadu waa dhan tahayba, umaba baahniba inaa isdaaliyo, gabadha caruusadda halay keena buu yidhi. Gabadha caruusadda unbaa waxaan ka jawaabi kartaa. De waxaa la yidhi, miyaad waalan tahay baa? Ninkan weliba askar kalaa lagu daray si aanu gabadha u dilin. Dee ninkan nin caadiya maaha, waa nin shaari bilibaaxa oo muruqaha iyo qafaafuusha. Haddana waxaa lagu yidhi, okay, rag kalaa kula shaqaynaya, saraakiil, caruusadda halay keenay buu yidhi. Waar miyaanad xishoonay gabar maskiin hadda gabarna waxaan may buu yidhi, gabadha caruusadda halay keeno, anuu awood soo ma siinaysaan waxaan rabo inaan sameeyo. Okay, gabadhi baa loo keenay. Wuxuu yidhi, salaam calaykum. Gabadhi markii aragtay ninkan muruqaha iyo gebigiisuba indhihiisa guduudane dhinjarka iyo cabsi cabsida iyo wayba naxday, way jaraysayba. Okay buu yidhi, soo fadhiisa ba halkaa hortiisa soo fadhiisa. Waxaan kaa rabaa buu yidhi, hal su'aal bishaan ku weydiinaya, mid labaad xataa kuma weydiinayo. Waan ogahay buu yidhi, markaan mawduuca dhinac walba ka eegay, wax walba sameeyey, kiiskan akhriyey, in aad sir qarinayso. Sir baad qarinaysaa, waadna og tahay qofku yahay dilaagu. Waxaan rabaa buu yidhi markaa laba ikhtiyaar mid dooro. Anagu kuma dilayo, kuguma xadgudbayo, far kuma saarayo, tartiib baad iila hadlaysaa, wax alle wixii dhacay detailkooda ay siinaysaa, faahfaahintooda. Kow, ima taa waad diiday soo maaha? Taa haddaad diiddo, wuxuu yidhi, lugahaagan inta xarig ku xiro baan kor ka soo laalaadinayaa buu yidhi, madaxaagana hoostan marinaya, gebigaaguna cadaabtaasaa ku dhimanaysaa buu. Nimankan askarta hareeraha jooga soo ma arkaysa? Ayagana waan garaacayaa buu yidhi. Cid iga kaa celin kardhaa iyo cid iga kaa badbaadin kartaa ma jirto. Wixii dhacay ii sheeg, khalaas, war kale ma jiro. Labadaa choice midii kuu fudud hadda qaado. Sir waabaad haysaaye, ma cadaab aan ku cadaabay baad ku sheegaysaa mase ikhtiyaarkaaga iyo adoo raaxaysanaya baad sheegi? Gabadhi markay aragtay dee ninkan reality iyo ma garanaysaa dee dhab inay waxaana ka tahay bay tiri, haa, waan hadlayaa bay tiri. Waxay tiri, haa bay tiri, waa sax, waan ogahay qofka aan dilaaga ah, waan ogahay. Okay buu yidhi, sideed ku og tahay? Waa kuma? Inoo sheeg. Waxay tiri, dilaagu waa Salaax bay tiri. Saalax bay malaha Salaax u yaqaanaa. Salaax ninka la yidhaahdo baa dilaaga ah. Salaaxow marka maxaa tahay wey su-aashu. Salaax waa qof aad runtii la yaabi doonto, qofaad malaynaysa maahaba. Waxa uu la dhashay ninkan lagu magacaabo Salaax, caruuska ayuuba la dhashayba, wuxuu la dhashay Caadil. Okay, ninkii markaa Raashidkii wuxuu yidhi, de ninka Salaax weynu waraysanay buu yidhi, habeenkan wax dhacayena maba jooginba, waddanka ma jooginba, oo Taraabulusuu jooga, caasimaddu joogay. Marka ninkaase may bay tiri, may may may, ninkaasa kiis ka dambeeya caddayn baanan hayaa. Caddaynta haysa maxay tahay buu yidhi. Markaa Waxay tiri markuu soo doontay ninkan lagu magacaabo Caadil oo la isiiyey oo wixii o dhan lagu kala baxay, maalintii xigtay waxaa yimid, bay tiri, ninkan lagu magacaabo Salaax oo Tarabulus ka yimid ama Tripoli ka yimid. Tarabulus dabcan waa magaalo ka tirsan waddanka Lubnaan haddana qaldanayn, ama Tarabulus miya, laakiin tan waa Tripoli, caasimadda waddanka Libiya. Tripoli buu ka yimid dabcan. Tripoli laba magaalo kala yimid. Tripoli buu ka yimi maalintii laysoo doontay, lay bixiyey maalintii xigtay. Wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, arooskan iyo gabadhan la guursaday inaanay si nabadgelya ku dhacaynin. Waxa igu wallaahi igu bilaahi ah inaan arooskan u bedelo tacsi. Waxaa lagu yidhi marka maxaa dhacay, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi ninkan lagu magacaabo Caadil xaq buu ma lahan buu gabadha inuu guursado. Gabadhan anigaa jeclaa, min sabaan baan kor ka ilaashanay, aslanna waaban ka weynahayba ninkan, anaa ka xaq leh. Ninkan lagu magacaabo Saalax wuu ka weyn yahay ninkan Caadil caruuska. Maxay ku kala duwan yihiin marka labada nin? Ninkan lagu magacaabo Caadil waa nin wax bartay oo dhakhtar oo sharaf leh, laakiin ninkan lagu magacaabo Salaax waa saaxiibu mashaakil, asxaabu mashaakil, nin dhib badan oo ahlu shar ah oo faamilkiisa xataa iska musaafiriyey. Wax Tarabulus loogu tuuray ama Tripoli loogu tuuray waa shartiisa in la iska badbaadiyo, laga baxsado oo laga badbaado baalka loogu tuuray. Marka nin faamilku jecel yihiin maaha. Gabadhan xataa ma doonayn, bay tiri, anuu hadduu soo doono lamaba rabinba. Marka maalintaasuu wacad ku maray inuu arooskan dabagedin doono oo arooskan uu u rogi doono mid tacsi iyo murugay oo ku taalla ah. Marka ninkaas inuu baasha ka dambeeyaan u malaynayaa. Habeenkii aroosku dhacay miyaad meelaha ku aragteen? May, bay tiri, ma arkin, laakiin ninkaas ama dad kaluu soo adeegsaday baa meeshan ka dambeeya ama asaga qudhiisa ayaa ka dambeeya hawshan. Okay bir, waa fasaxan tahay bir, gabadhan hala kaxeeyo, gurigeeda ha lagu celiyo. Wuxuu yidhi halay keenay bir ninkii Saalaxa. Saalixii baa la keenay marka, Salaaxii baa la keenay. Wuxuu yidhi, haye xabiibi, soo dhawow buu yidhi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye buu yidhi su-aal yar basiida dabcan, aroosku habeenku dhacayay xageed joogtay? Wuxuu yidhi Tripoli baan joogay habeenkaa. Okay, Tripoli baad joogtay, maxay sidee ku dhacday buu yidhi walaalka arooskiis inaad ka soo qayb geli weydo? Walaalkaayoo guursanaya maxaad arooskiisa usoo xaadiri weyse? Ma wuxuu walaa hawl baan lahaayoo habeenkaa haddee ma garanaysaa shaqooyin adag baa ii yaalayo, dee ma garanaysaa halkaa baan joogay. Okay, shaqadaada maxay tahay buu yidhi, adigu aslan maxaad ka shaqaysaa? Wuxuu wallaahi aniga mararka qaar adigu iska shaqooyin iska yoomiye ah, marka qaar dhismayaasha, marka qaar adigu shaqooyin noocayo iska maalintii baan ka shaqeeyaa, shaqo mucayana kama shaqeeyo. Okay, wuxuu yidhi maxay ku dhacday buu yidhi markaa walaalka arooskiisa shaqada aad uga baaqatay culus maxay tahay? Markaa sidee ku dhici kartaa ina walaalka oo aroosii shaqa yar iska yoomiyaay oo aad xataa fasax aanaad uga baahnayn oo maalinta heshan aad shaqaysanaysa, maalinta kalena aad iska joogayso, inaad arooskiisa imaan weyso? Wuxuu yidhi waxbaad qarinaysaa buu yidhi. Laakiin waxaaba ka sii yaa badan buu yidhi, maxay ahayd buu yidhi mushkuladda yara ka dhacday faamilka maxay ahayd? Marka mushkuladeedii mushkuladda dhacday waad ogtahay xabiibi, miyaad bilowday buu yidhi, anigaad hadalka nagu dabagedinaysaa. Mushkuladda dhacday maalintii gabadhan la bixiyey, maalmihii aroos ka horreeyey waad ogtahay, ma qiranaysa? Wax ma noo sheegaysa? Maya, maya, waxaa ma ogaan, Tripoli baan joogayoo hadda markaa Tripoli joogana hadda anu umuurtan iyo warba kama hayo oo caynka. Okay, waa fiican tahay buu yidhi. Ninkan maxaad ku taqaanaa marka? Ninkan lagu magacaabo Raashid Bikar, hadduu mar wax yar oo hadal ama aad wax qarinaysa jaaf jaaf kaa dareemo, markiiba intuu qabtay buu laftuu taago jabiyey, laftuu taago siduu u garaacayay ninkii ahaa, ma garanaysaaye dee Salaax buu wuxuu ka lisay dambarkii hooyadii. Wuxuu yidhi haye hadal buu yidhi, hadda waa hadlaysaa soo yacni markuu is yiri waad dhimanaysaaba, de kawo baad dhahaysaa buu yidhi, dee kor iyo hoos baad dhimanaysaa, kanimaba ku cafinaye, iska dhimo, toos u dhimo, toogashada ku dhimo, wax walba qiro. Wuxuu yidhi wax walba waan qiranayaa buu, haddaan wax walba sheegayaa buu. Nin caadiya mabatida gacantaada waa igu cadaabaysaa, haddaan wax walba kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi aniga horta, wuxuu yidhi aslanba ninkan walaalkay Saalaxa waan ka weynahay buu, walaalkay Caadil waan ka weynahay. Haddaan ka weynahay marka waxaan mudanahay buu yidhi kaalinta qoyska iyo mudnaanta iyo waxa oo dhanba anigu inaan helo. Nasiib darre wuxuu yidhi qoysku aniga ma jecla, ne wax bartay ma ihi, hooyadii aabbahay way musaafiriyeen, ninkan baa la jecel yahay. Waa kow. Lambar laba, ninkan waa nin guulaystay oo wax bartay oo caynkaasoo isagaa la koolkoolinaya, anigana Tripoli baa laygu tuura. Waa midda labaad. Wuxuu yidhi tan saddexaad, gabadhan baan jeclaa, gabadhiina aayar baaba isaga la siiyeyba. Umuurahaas markay dhaceen waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi arooskaas inaan qarribo.
Inaan dabagediyo arooskaasi aanu si nabadgelya u dhicin. Maxaan sameeyey buu yidhi markaa? Habeenkii aroosku dhacayay baan si kasii maaga waxaan uga soo safray buu yidhi magaalada Tripoli. Tripoli markaan ka soo safray marka wuxuu yidhi mar raba waxa mushkiladayna dhacaan in ama walaalkii aan dilo ama xaaska aan dilo ama qof kale qoyska aan dilo ma rabo, laakiin waxaan rabaa buu yidhi aaggaas inaan fowdo ka sameeyo oo mushkulad kale ka kiciyo, kadibna dadkan xabsiga lagu tuuro. Inay dhintaan ma rabo dabcan, laakiin waxaan rabaa buu yidhi arooskaas inuu baaqdo oo mushkuladii rabshay ka dhacaan. Wuxuu yidhi guri dabaqa oo aaggaa ku yaalay baan korka ka fuulay buu yidhi, halkaasaan kala socday buu xaaladda. Waxaan eegayaa buu yidhi markaa dadkii aroos ka qayb galay inaan dilo ma rabo, laakiin waxaan eegayaa buu yidhi bal qof kaloo aaggaas ka soo dhowaada inaan helo, qofkaas intaan toogto kadibna ayaga la qabsado oo xabsiga lagu guro oo muddo la jiitamo oo aroosku sidaa ku baaqdo. Anoo meesha qore sniper la fuushan buu yidhi oo liifkana de ninkan mucjis ku yahay baa waxaan meesha soo maray buu nin askari oo iska shaqabsanayaba. Askarigii wuxuu yidhi meel kale ma aadina, malakalamood baa wada eh, guriga aroosku ka dhacayay gidaarkiisa ayuuba kusoo leexday oo gidaarkiisa dhinaca bannaanka ah buu marayay buu yidhi. Halkaasagoo ku beegan markaan arkay baan barti kasoo liif saaray buu yidhi, madax ayaan kaga dhiftay buu xabadii koobaadba qab. Isla markii buu dhacay dee, halka xabuu dhintay askarigii. Wuxuu yidhi markaan intaasaan sameeyey buu yidhi. Okay, waa qiraal hadda ninkan soo maaha, wax walba isaga qirtay. Waxaa la yidhi dadkii markaa dhammaantood la soo daayay, caruuskii iyo caruusadii wixii oo dhan. Dabcan ninkii ahaa Salaaxna waxaa lagu xukumay dil toogashaa baa lagu xukumay, xabsigaa lagu tuuray, dilaagu waa asaga, dil toogashaa. Haddaba mawduucan marka maxaa ku jira saaxiibyaalow? Qisadu way gaaban tahay, weliba aaday u gaaban tahay. Waxaanu wacyigelin ahaan meeshan ka qaadanaynaa aroosyadan xabadaha laga ridayo ama xataa magaalooyinka dhexdooda qof rasaas iska furaya xilli siqdhaxa, qof bukaanabaa jiifa, qof waayeelo ka naxaya. Dadkan qalbiyadooda mas-uuliyad baa kaa saaran. Qorigan aad ridaysa magaalada dhexdooda ku ridaysa lasleeda dadku isleeyihin dagaal baa dhacay. Dee ka daa. Haddii qori la baraaweynayo dee habeenkii 8 saac lama baraaweeyo, 2da fiidnimo lama baraaweeyo, xilli ummaddu ay soo jeedo oo ma garanaysaa dee maalina baa magaalada koonarkeeda dabrid meele la yidhahda baa jiray, halkaa qorigaaga la tag, baas iska dhacayuun baad maqlaysaa adoo magaalada iska dhex qabsanaya. War balaayada isdilaysa, isxabadaynaysa, maxay tahay ma garanaysa, waad ka naxaysaa. Tan labaad, aroosyadan xabadaha la iska ridayo sida bilaa mas-uuliyadda la iskala ridayo ee laha buuqa xabadahaas laga yaaba inay kor ka soo noqdaan oo qof kale ku dhacaan ama qof kale meel joog. Waddanka Kuwait hadda qisa noocaasa ka dhacday oo muddo nin maqaayad iska fadhiya oo dhalinyaro iska shahaynaya baa xabad duulayso meelay ka soo dhacdaan la garanayn baa madaxa kaga dhacday. Kuwait wayba fogtahay. Anigana gabaran abti u ahay waxaa dhacday xabado kor loo ridayo wiiftaa gurigeeda ayadoo joogto oo jikada iska joogto oo qada iska samaysanaysay madaxa kaga dhacday, halkaa bay ku dhimatay. Waa 2009kii dabcan, maynaan iloobin, weli maskaxdeena kusii jirtaa. Nuura la oran jiray gabar ahlu sharafa bay ahayd, way go'day. Marka dadkan qoryaha haystay iska ya Soomaalidii dhan dee qof waliba qoribu haystaa, wixii oo dhanba farahay ka baxdayo. Ilaahay baaba ogda ummaddani meeshay u socotay, meeshay u guuraysay iyo halkay haddaba ay wax ku sii jeedaane. Waxaan ummadda xabadaha la iska ridaya hala joojiyo. Saaxiib yaal, dhinaca kale channelka baryahan, wallaahi billahi tallah, dee afkii baa juuqda gabay, ma ogtahay? Channelka degrees baa ku socda waali ah, hoos u dhac. Waadna joogtaan dabcan, dadka way nool yihiin, maydna dhiman. 12,000 oo qof baa halkaa ku jirtaa. Waxaa daawanaysaa 600, 700. 3 maalmood buu waxaa laga yaabaa halkay ama 1,000 oo views inuu ku gaaro muuqaalkii. Waxaase marka wax nin weyne ku hawlgala miya oo dhididkiisa iyo dhacaankiisa iyo waqtigiisa uu ku lumiyo? Way tahay dabcan, haa, waa ku luminaya maahee tobanaan sano hadda kadibna waa soo taagnaanaya. Haddii hoos socoto maahee 10 qof ay daawanayso muuqaalkiiba waan wadayaa, laakiin dabcan qalbi ahaana saas ma wanaagsan. Marka waxaa samaysaan, cilada channelka haysata adinka maaha, adinku rolekiina waad qaadanaysaan weli, laakiin ciladan oo kale markay jirto waxaa la rabaa isku duubni iyo inaad liketa u badisaan meesha oo qof kasta 700 daawanaysa, xataa mid walba like hadduu saaro toddoba kale sii gaari lahay, toddobadaa toddoba kale akiid 2000 3000 ma daawan lahay sidii normalka noo ahaan jirtay. Inkastoo sidaa lafteedu marka hore ay cadaalad darre ahayd oo channel inta ay ku jirto inuu kor u socday ahayd, kuwa badan naga dambeeyey 2 bilood 3 bilood samaysnaama waxay jiraan hadda waxaa daawanaysaa 30,000 oo k iyo 40,000. Markaa saaxiibayaalow, gurma deg deg insha Allah. Ilaahay baa gurmadii badbaado leh, laakiin channelkan gacantiina inuu ku badbaado oo aad garab istaagtaan buu idinka rabaa, ciladaasina ay meesha ka baxdo.
Haddii shacbiyadiina la arkay iyo, ma garanaysaa, soomaalinimadiina iyo geesinimadiina iyo aan isku duubnadiina iyo sidaad channelkan u garab taagan tihiin, dee qolyaha kale caddaankan way naga fuqayaan. Cid nagu sii dheganaan kadhaay ma jirto. Marka idinkala saarsaari mayo team hebel iyo team fulan iyo team, waxba idinkala qaadqaadi mayo. Idinkoo isku duuban, saaxiibyaalow, isgarta. Meeshan iga xaabeeya, like-toon la dhacay, saaxiibyaalow. Nin weyn baan ahay oo dee meesha waqtigiisa gelinayay. Sharafi karaama korkiina haato. Intaasna raalli ka hada, calaacal maaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa mushkiladda jirta. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doona, adduunka baraaray bilkhayr, farxad iyo jamjam ku jooga, aakhirana jannatu firdows naciim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.